Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay kulan kula qaateen magaalada Dubai hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee dalkaasi, iyagoona markaasi kala hadlay sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu abaartu ay ku haysato gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamadaasi ay la qaateen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay-adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga jawaabaya dalabkii ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado. Hay-adahaas waxaan uga mahad celinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen, iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa, oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ee ra-iisul wasaaraha uu dhisay iyo hay-adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka ay abaartan soo noqotay sidii looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen xuska sanad guurada 28aad ee aas-aaska ciidanka militariga Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xuska sanad gurada 28aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada militariga Somaliland, taasi oo ku beegnayd 2da bisha labaad sanadii 1994kii. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta guud ee taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada dowladaha Somaliland jaarka yihiin ee sida Jabuuti, dowlad degaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya, saraakiisha iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Jabuuti Colonel Cabdilaahi Cabdi, taliyaha ciidamada Liyu booliiska ee dowlad degaanka Soomaalida Genaraal Maxamed Xaaji, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.
Waxaa maanta halkan inoo sharaf ah inaan walaalahaya kula wadaagno ciidan loogu dabaaldegayo sanadguuradii 28aad ee ciidanka dowladda Somaliland. Waxaan isleenaha un halkan maalin u joognaa, annagana waan dabaaldegaygii, waayo waa dad walaalahaya, waayo waa garab iyo gaashaankaygii, waayo waa dadaan isku tiirsannahay oon meelna kala bari karin. Ciidoodu waa ciideeda, ciideedu waa ciidooda.
Iyo Somaliland sidaan u wada shaqeyno, nabadgelyada uga shaqeeyaan ayaan soo dhoweynayaa. Iminkana in la sii wado oo waqti kasta nabadda geeskeenna aan ka shaqeyno, walaaltinimada aan muujinno. Dowladnimada Somaliland waxay ku mudnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhexaysa wada shaqayn fiican.
Maanta madaxweyne, adigu oo darajo sare ciidanka ka gaadhay, nalana garanaya waxaan qaladno, isla markaana garanaya waxa naga dhiman, waxaan aaminsanahay ninkii garanayaa garanaya inuu wax weyn ciidanka ugu kordhisay.
Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudane marweyn, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku astaysan nafhurid, guulays dabajooga, ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaana ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda aasaaska ciidamada milatariga iyo ahmadda ciidamadu u leeyihiin dowladda.
Aada iyo aad baan soo dhoweynayaa inta xafladdan maanta 28 guurada aasaaska ciidanka qaranka ka soo qayb gashay. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka waqtigaa waqtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta jaarkeenu dhammaantii, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, inuu xidhiirkeenu maraayo xidhiirkii ugu wanaagsanaa inta 30kii sananu soo shaqaynayay. Dhammaantood waxaanu heshiis ku nahay nabadgelyo, iskaashi, horumar, walaaltinimo, isdhexgal ah, inagoo siman oo is ixtiraamayna dhammaanteen. Waa Ilaahay mahaddi inaynu jaarkeenna halkaa la gaadhno. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaaladi, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuyna saameynayaa. Walaalkooda kula jaara waxa la wixii aan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Ciidamada xoogga ee Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa iyaguna waxay halkaasi kaga qayb galeen munaasabadda sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamadaasi. Saciid Muuse Faarax ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigay dhoolatus ciidan, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay kusimaha taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaale Dhexe Rashiid Cali Dhigane, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Ceerigaabo, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee gobolka, abaanduulaha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag Gaashaale Dhexe Rashiid Cali Dhigane, ahna kusimaha taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka qaybihiisa kala duwan.
Sidaa darteed ciidanka qaranku shaqadiisu way badan tahay, waajibaadkiisuna guud ahaan ciidanka qaranka waxaa weeye difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee laba taabtaanka ah. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa biyo kama dhibcaan, waana laba taabtaan. Waxa gaadh ka ah oo heegan u ah, diyaarna waa inay naftooda u huraan ciidanka qaranka. Maanta calanka iyagu wuxuu sulan yahay Dhahar, waxaana jooga ciidanka qaranka oo hormoodka ahaa sulista calanka.
Soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay.
Ciidamada qaranka aad baan u hambalyaynayaa, madaxda iyo taliyayaasha ciidamadana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambalyo, hambalyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ka hawlgala iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qaranka mar labaad iyo million times hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii ka soo wareegtay. Waa hambalyo maanta aanu u hambalyaynayno haddaannu nahay isimada gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waan hambalyaynayaa ciidamada Somaliland gobolka Sanaag jooga.
94-tii asaaskii qaranka Somaliland wuu tanaaday, meel fiicanna wuu marayaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa.
Gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigane waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Runtii farxad bay noo tahay ka golo degaan ahaan, degma Ceergaab ahaan, inaannu maanta kala soo qayb galno ciidamadayada qaranka ee ku sugan khaasatan degmada Ceerigaabo sannad guuradoodan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan, waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxaa saldhig u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.
Magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, maanta waxaa lagu qabtay amaba lagu doortay lix kursi oo ka mid ah kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay ku jiraan markaasi laba dumar kuwii la doortay maanta. Warkaasna magaalada Garowe waxaa inooga soo diray Xasan Haykal.
Lix kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya doorashadooda ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan xerada 54aad. Kursiga koowaad ayaa ahaa Hoob 192, waxaana ku tartamay Maxamed Faarax Nuux iyo Raweede Maxamed Maxamuud. Maxamed Faarax ayaa helay 91 cod, waana xildhibaankii shalay lagu weeraray magaalada Garowe isagoo ay gacanta u duuban tahay ayuu doorashada goobjoog ka ahaa. Kursiga labaad ayaa doorashadiisa la galay, waxaana uu ahaa Hob 94, waxaana ku tartamay Sahra Cabdilaahi Cige iyo Fardowse Maxamed Aadan, waxaana ku guuleysatay kursigaasi Sahra Cabdilaahi Cige oo heshay 87 cod.
Deegaankayga ma moogeyn, saddexda gobol oo aan matelo markii laga saaro koonfurta gobolka Sool oon hoos ka sii ahay, goboladayda Sool, Salaaga, Cayn ayagana matalaaddoodaan leeyahay, Puntland sidoo kale matalaaddoodaan leeyahay. Waxaan usii socdana waa federaalka iyo magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka.
Kursiga saddexaad 121 ayaa doorashadiisa la gudagalay intaasi kadib, waxaana cod gacantaag ah kadib markii Nimco Maxamed Cabdi ay tanaasushay ku guuleysatay Farxiye Yuusuf Cumar. 101 ergo ayaa dhammaantoodba cod gacantaaga ku doortay Farxiye Yuusuf Cumar. Kursiga afraad ayaa ahaa Hoob 14, waxaana ku tartamay Daa'uud Cabdilaahi Sheekh Cumar iyo Cabdirasaaq Axmed Xuseen, waxaana ku guuleystay Daa'uud Cabdilaahi Sheekh Cumar oo helay 90 cod. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa helay 3 cod, 7 codna waa ay xumaadeen.
Kursiga inta badan aqalka hoose cabasha ka timaada doorashada, xildhibaanada qaar waxaa laleeyahay kuraas way soo baxeen. Adigu xildhibaan soo boobtay kursiga?
Bismillah, waa su-aal aada u fiican weeye. 2 sano oo campaign ah oo aan u soo maray waddadii saxda ahayd ee deegaan doorasho, waxqabad aan soo muujiyey, mashaariic aan soo qabtay, iskuul aan soo dhisay, caafimaad aan ka soo shaqeeyey oo isbitaal aan soo dhisay baan ku imid anugu. Marka kuma imaanin waxa weeye, waxaad dareemi kartaan haddii la idmo odayaashii dhaqanka, hadday isim guud tahay iyo hadday nabadoono tahay, intuba waa ii helanaayeen.
Kursiga shanaad ee Hob 75 waxaa cod gacantaaga ku guuleystay Cabdiqani Maxamuud Maxamed ah kadib markii uu tanaasulay Axmed Cabdiraxmaan Cilmi oo la tartamayey. Ergada fadhida kursigaasi waxay ahayd 101, waxaana cod gacantaag ah ugu codeeyeen Maxamuud Maxamed oo 98 cod helay. Kursiga lixaad ayaa ahaa 174, waxaana isna uu noqday cod gacantaaga, waxaana ku guuleysatay Khadre Axmed Maxamed kadib markii Leyla Cabdi Faarax ay u tanaasushay. 101 ergo ayaa codkooda siiyey. 60 kursi ee maanta lagu doortay xerada 54aad ee magaalada Garowe ayaa saddex ka mid ah waxaa xildhibaanadii la doortay ay kusoo baxeen cod gacantaaga, halka saddexda kalena doorashadooda ay u dhacday sanduuqa codka lagu ridayo. Halkan oo ah xerada 54aad ee magaalada Garowe waxaa lagu dooranayaa kuraasta 21 mudane oo baarlamaanka aqalka hoose ee deegaanada Puntland ah. Waxaa la doortay ilaa iyo haatan intay doorashada socotay 15 kursi, waxaa haray lix kursi oo gobolka Nugaal ah. Sida qorshuhu yahay, guddigu waxa uu u gudbi doonaa gobolka Bari dhowaan hadduu Eebbe idmo, waxaana lagu dooran doonaa halkaasi 16 mudane oo aqalka hoose ee deegaanada Puntland. Sidaas ayayna ku yihiin tirada guud ee doorashada deegaan doorashada Puntland aqalka hoose 37 mudane. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo markaasi booqasho ku jooga gobolka ama degmada Galdogob, ayaa waxa uu xarigga ka jaray mashruuc lagu ballaarinaya iskuul isagoo hore markaasi wasiirku uu u dhagax dhigay oo ku yaala degmadaasi Galdogob. Waryahana magaalada Galdogob, Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, ayaa warka ka soo diray halkaas.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa maantay xarigga ka jaray mashruuc lagu ballaarinayay dhismaha iskuulka Nawaawi Galdogob, taas oo uu horey u dhagax dhigay horaantii bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Mashruucan ayaana qaatay muddo yar gudahood si loo soo gebagabeeyo. Waa kan maamulaha iskuulka Nawaawi oo uu horreyn u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay mashruucan hirgelintiisa.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa maanta marti sharafka qaybaheeda kala duwan oo nala joogto, ugu horeeyo Wasiir Duraan. Wasiir, kusoo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinaa run ahaantii soo laalaabashadaada. Kelimaddii Carabiga ahayd waxay ahayd, ama xikmaddii Carabiga ahayd, kulla aatin qariib. Shalay bay ahayd markii la dhagax dhigay, maantana waa la xarig jaraya. Marka aad baan kaaga mahad celinaa, wasiir, hawshaan oo aad u ahayd maarat kundhig. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa run ahaantii hay'adda Tadaamun oo iyaduna hawshaan lafdhabar u ahayd, hawshana waday. Waxaan meesha ka maqnayn hay'adda iyadana deedka noo dhistay, JPLG, oo guddoomiyaha hadda nala joogo. Ayagana aad baan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii hawl ballaaran baa halkaa laga qabtay oo bulshada xaafadda Sayidka loogu deeqay.
Maanta aad iyo aad bay farxad goona igu tahay, iyadoo wasiirkeennii uu nala joogo nagalana soo qayb galay, inaan xarig ka jarno iskoolkan Imaam Nawawi Secondary ee degmada Galdogob. Laba mashruuc ee laga fuliyey oo kor loogu qaadayey labadaba dhismaha iskoolka iyo tayadiisaba, oo runtii kale ah mashruuca hadda aan dhex taagannahay ee qeybtan weyn ee ardada secondary-ga ah loo soo kordhiyey, iyo daydka iyo dayactirka qeybta hore lagu sameeyey ee mashruuca JPLG-ga ee dowladda Puntland iyaduna ugu deeqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xarig ka jarayno. Sidii maamulo uu sheegay, mar dhow bay ahayd markaan dhagax dhigaynay. Muuqaalkii maalinkaas iyo maanta runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaa muuqda iskool qurux badan, ardada ku filan, la kontarooli karo ardada, maxaa yeelay awal dayd ma lahayn, fasalladuna cariiri bay ku ahaayeen. Marka waxaa muuqata in fasalkii cariiriga ahna laga baxay, oo intaas oo fasale aad arkaysaanna dadaalkii iyo juhdigii wasiirku u baxshay ku hirgashay. Daydkaas weyn ee 200 mitir ka badanna iyo dayactirkii lagu sameeyey qaybtii hore iyaduna ay dowladda Puntland ugu deeqday, dadaaladii ay ka waday degmadan ay ka mid ahayd.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo oon daah furayno oon furayno qaybtii lagu soo siyaadiyey dugsigan Imaam Nawawi. Sidaad la wada socotaan, kal hore adiga muddo 2 bilood ka hora ayaan dhagax dhignay dhismihiisii inuu la dhammaystira qaybtan. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka iyo dadkii ka shaqaynahayay ee shirkadihii dhisahayay sida degdegta ah oo ay uga jawaabeen baahida uu qabo iskuulku, oo aad ujeedaan 2 bilood ka hor markaan dhagax dhignay iyo haddana inuu dhammaystiran yahay, aysan waxba u dhimanayn. Marka run ahaantii, sidii uu u sheegay maamuluhu, iskuulkan waqti badan buu soo maray. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wanaagsan oo anigu aan ku faanay ka mid tahay deegaanka wixiisa. Muddo 22 sana ka hor markii la bilaabahay iskuulkan, waxaan ka mid ahaa dadkii bilaabay oo, maxaa la yidhaahdaa, asaaskiisa ah baan ka mid ahaa, anigii dad kale oo dibadda jooga, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka run ahaantii waxyaabaha wanaagsan oo lagu soo siyaadiyey deegaanka ayay ka mid tahay oo bulshadu ay ku soo siyaadisay. Marka markasta wax loo baahan yahay dadka bulshadu inay ayaku isgartaan oo ayaku ay dhistaan, maxaa la yidhaahdaa, deegaanadooda, iyo markay ayaku ishormariyaan baa waxaa laga yaabaa maamulada iyo dowladaha iyo meelaha ay ka tirsan yihiin inay wax la qabtaan. Laakiinse marka ugu horreysa horta in ayaku ay kalsooni isku kalsoon yihiin inay waxooda wax qabsan karaan oo ayagu contribution iyo waxyaabaha ayagu ay samaysan karaan ay kama tahay. Iskuulladuna waxaa ka mid ah, siduu guddoomiyahu u sheegay, waxyaabaha ugu muhiimsan bulsho kasta ay u baahan tahay waa waxbarasho. Bulsho aan wax aqoon lahayn oo dhallinyaradu aysan aqoon lahayn mustaqbal fiican ma leh. Bulsho kasta iyo dal kastabana mustaqbalkiisu wuxuu ku xiran yahay aqoonta ay dhallinyaradiisu leedahay. Marka haddaanan dhallinyaradeenna dhisin, ilmahaana soo koray haddaanan dhisin oonaan waxbarin, waxay ku tusaysaa mustaqbal madow inuu aan ku soconayn na tusaysaa. Waddankana marxalad badan oo kala duwan buu soo maray, burbur iyo dhibaato soo maray. Marka waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno oon u istaagno.
Oo maxaa la yidhaahdaa, sida ugu wanaagsan dhallinyaradeenna aan u jihayn lahayn si mustaqbal fiican aan u yeelano inaan ka shaqayno.
Cabdisalaan Maxamed Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Gaari qof shacaba uu leeyahay ayaa miina waxay kula qaraxda meel u dhowaa degmada magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bare ee dalkaasi Kenya, taasoo la sheegay inuu geystay khasaare xoogan. Saciid Karafaan ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Wararka naga soo gaaray ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in meel u dhow magaalada uu qarax ku qabsaday baabuur shibil ah oo ku soo jeeday magaalada. Qaraxa oo nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa la soo warinayaa in gebi ahaanba afar qof oo saddex ka mid ah rakaabkii ahaayeen iyo darawalkii gaariga ay geeriyoodeen, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay. Gaariga ay miinadu la kacday ayaa ahaa nuuca loo yaqaano Land Cruiserka, waxaana ku safrayay dad uga soo baxay magaalada inay soo iibsadaan alaabo ganacsi oo laga keeno dhanka Soomaaliya, kuwa oo ay doonayeen inay geeyaan suuqa Wajeer oo ay ka raadsadaan qutulyoomkooda. Mashaqadan ayaa waxay ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Walgaras iyo Handhaaki oo hoos yimaada degmada Wajeer. Afarta qof ee baabuurka ku safreeyay ee geeriyooday ayaa lagu sheegay inay ka koobnaayeen saddex qof oo rag ah iyo qof dumar ah. Weerarkan ayaa ku soo aadayay iyada oo maalin ka hor sidan oo kale miina dhulka lagu aasay ay qabsatay gaari mataatu ah inta u dhexaysa deegaanka Arabiya iyo magaalada Mandheera, waxaana halkaa ku geeriyooday toddoba ruux, dhowr iyo toban kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo xilligan lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Mandheera. Qaraxyada ka dhacaya gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa ku geeriyooday isbuucan keliya dad kor u dhaafaya 10 qof oo dhammaantood Soomaali ah. Laamaha ammaanka ayaa isku dayayay inay ka hortagaan weeraradan ka dhacaya gobolka, balse weli waxaa muuqatay inaysan ku guulaysan inay xakameeyaan weerarada argagixiso ee dhibaatada ba'an geysanaya. Kenya ayaa sanadkan ku jirta doorashada guud ee dalka, waxaana xilli hore heegan la geliyey ciidamada ammaanka si ay u xakameeyaan rabshadaha argagixiso iyo weliba kuwa ka dhalan kara doorashada la filaya bisha sideedaad ee sanadkan inay ka qabsoonto dalka. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay daafurka qorshaha saddexaad ee qaran ee Somaliland. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray qorshaha horumarinta qaranka Somaliland. Xafladii lagu daafurayay qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, hay'ado caalamiya iyo kuwo maxalliya, ururada bulshada rayidka, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan.
Development plan marka laga hadlayo ama qorshe qaran markaynu ka hadlayno, waxa weeye waa iminka qorshaheennu wuxuu leeyahay waa aynu dal dimuqratiya oo xasiloon oo dadkiisuna barwaaqo ay u siman yihiin ay ku nool yihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano iyo weliba Doctorisa Edna Aadan.
Waxaa loo baahan yahay qorshahaas inuu qahaado qorshe ummaddu ay leedahay, ay garan karto inta iyadu qaban karto.
Markaynu soo dhaafnaynu miisaaniyaddii samaysanay ee aynu baryadii iyo baacmushtarigii aynu wax ka amaahanaynay iyo maalinka qadaama dhargaankii ka baxnay dowladnimo ee wixii yara aynu haysanay aynu isku hagaajisanay, waxaynu gaadhnay 2011kiina waxaynu gaadhnay inaynu national plankii ugu horreysay, qorshayntii qaranka koowaad samaysano. Ilaahay mahadii, maantana kii saddexaad baynu maraynaa. Calool adaygaas waa ka keenay maanta in ictiraafkeenu soo dhowaado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay nagu simay inaynu waddankeenna halkii aynu ogeyn intaynu ka soo qaadno aynu noqonno qaran qorsho dhigan kara. Dhallinyaradii inoo kacday oo waxaan hubaa markii aynu waddankeenna ka soo goynay Soomaaliya, dhallinyarada qaar badan baan weli dhalan markaa, haddii ay jireenna carruur yarar bay ahaayeen. In dadkaas rag iyo dumar maanta ay noqdaan aqoon-yahanada qarankeennan Somaliland aynu ku aamini karno.
Runtii qorshahani waa mid qaran oo la wada leeyahay, ma aha mid xisbi, ma aha mid guruub, waa mid qaranku wada leeyahay.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hay'adihii ka soo qaybgalay daafurka qorshaha horumarinta qaranka Somaliland. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadalka u kala dambeeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu si rasmi ah u daafuray qorshaha horumarinta qaranka Somaliland.
Hanaanka horumarineedan raacanaa keebuu yahay iyaynu ka tashanaynaa. Waxay sheegaysaa inaynu soo qaadnay tallaabo aad iyo aad u weyn. Maantu waxay ku beegan tahay sidoo kale maalintii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaasi waxay ilaaliyaan ammaankeenna, laakiin ammaankeenna waxaa jira haddii iyadna aanay ku lamaanaan in horumar iyo isbeddel dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsheed ma waari karin. Marka waa laba hanaan oo isla socda oo isdhammaystiraya. Qorshaha maxaynu ku falaynaa? Waa kow, qorshaha waxaynu ku falaynaa ugu horreeya waxa weeye waa adduunkan la jaan qaadayna. Siciid Sulba ereyga ayaan ka qaatay. Adduunku haddaanad qorshe lahayn si uu kula shaqeeyo ma garanayo. Marka waa adduunka 80% waddan kasta wuxuu leeyahay qorshe qaran, magacu doona ha bixiyo. Waa qodobka labaad waxaynu ku falaynaa. Wuxuu inaga caawinayaa inaynu la jaan qaadno sidoo kale mashruucyada kala duwan ee horumarineed adduunka. Adduunku wuxuu samaystay SDG. Waxaa laga hadlaa isbeddelka cimilada, waxaa laga hadlaa muxuu ahaa horumarka waara. Arrimaha isbeddelka ku yimid adduunkana meeshaynu kala jaan qaadayno, aynu ka daaranayno, aynu ka raadsanayno muxuu ahaa faham iyo maxaa la idhahdaa taageerana waa qayb buu ka yahay.
Runtii aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii bilaabay oo ilaa maanta aan wada joogno golaha xukuumadda, Master Sacad. 2011-kii bilaabayna wuu u joogaa. Labadii qorshe horeba soo sameeyey. Wax kasta oo la samaynayaana qabyadiisa iyo dhinaantiisa wuu leeyahay oo cusubi. Marba mar ka dambayso sida qofkuba u korayo caqligiisa iyo garaadkiisu ayuu wax kastoo la samaynayaa mar ka dambayso wanaagsanaanaya. Marka halkan waxa noogu sheegay wuxuu ahaa dee in maanta qolada xilka maanta cidda haysa halka joogtaa iyo tiimkoodu inay wixii halkaa goldololahana buuxiyaan.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ku shiray magaalada Baardheere ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha ammaankaba inay markaasi cadaaladda ay hor keenaan askari farar isugu jira dil iyo dhaawac ka geystay degmadaasi Baardheere. Axmed Cumar Saalixi ayaa warkan ka soo diray Baardheere.
Iyo waxgarad maanta ku shiray degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa cabasho xoogan ka muujiyey falal isugu jira dil iyo dhaawac ka dhacay Baardheere ilaa hadda aanan laga gaarin wax xal ah arrinkaasi. Odayaashii waxgaradka ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka gobolka Gedo iyo laamaha amniga in cadaaladda la horgeeyo askarigii ka dambeeyey dilka iyo dhaawaca marxuumad Ceeblo Qorano Daahir iyo dhibane Saciid Ismaaciil Dabayl.
Waxaan doonaynaa dowladda aan codsi u diraynaa Soomaaliyeed aan gaarsiinaynaa arrintaa ayada eh in si dhaqsi eh maxkamadda ay u imaado, annagoonan diidanayn cadaaladda, annagoonan diidanayn inay yimaado, sharciga la waafajiyo, sharciga in la waafajiyo islaamka oo sharciga diinta waxay dhigaysa in la waafajiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa asaga laftigiisa xaquuq buu leeyahay. Hadduusan wax lahayn annaga ma saaranayno. Xabad oo kayaarumiinta eh oo kas eh yuu ku dilay. Annaga cadaaladaan rabnaa, maxkamaddaan codsanaynaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaa waa gaarsiina arrintaa iyada, madaxweynaha gaarsiinaynaa, ra'iisul wasaaraha gaarsiinaynaa codsigaas, waxaan gaarsiinaynaa taliyaasha ciidanka. Waxaan doonaynaa inaan cadaalad helno, maxkamadda si deg deg Baardheere ha u imaado. Haddii arrintaa ay wax ka bedelmaan, wixii ka yimaado shacabka mas'uulka ma aha, annaga nabadoonnada mas'uulka ma nihin, dowladdaa mas'uulka noqoni.
Waxaan cabasho ka nahay 7-dii bishii koowaad gabadhii ku geeriyootay degmada Baardheere iyo wiilkii ku dhaawacmay oo dhaawaciisa haddeer uu isbitaalka yaalla aanan helin wax cadaalad ama xuquuq ah aanan helin. Sidaa darteed dadkii dhaawacay oo dhibaatadaa geystayna ay yihiin ciidamadii dowladda Soomaaliya, khaas ahaan qolada la yidhaahdo NISO. Ciidamadaas oo dhibaato badan aan ka sheeganayno iyo dabandaabyo fara badan hadda oo weli ay isku dayayaan in ay sii daayaan gabadhii ninkii dilay oo gacan ku-dhiglaha oo xiran, inay sii daayaan ay weli u sii tafaxiidan yihiin. Arrintaas ayaan cabasho ka nahay.
Waxaan soo gudbinayaa cabashadeenna oo ah geeridii ka dhacday sidii la tilmaamay degmada Baardheere oo ay geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ciidamadaas qaas ahaan ciidamada nabad sugidda degmada Baardheere oo ay u geysteen walaashana gabadhii marxuumadda ahayd oo umusha ahayd iyo ninka nabadoonka ay dhaawaceen.
Soomaaliya, midda degmada Baardheere joogto, midda gobolka Gedo joogto, midda Muqdisho joogto, intaba waa ka cabanaynaa. Waxaan naga cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka. Waxaan u cabanaynaa inay gabadhaasu cadaalad hesho. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliya arrintaas inay u soo farageliso. Arrintaas waxay keeni doontaa awaaqib xumo ku timaada deegaanka haddaanan wax laga qaban. Waxaan leenahay dowladda ha il dheer ha ku fiiriso, codsigaygana ha tixgeliso.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Kabaale oo mar kale dib loo soo doortay ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasoo soo dhoweyn loogu sameeyey. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo Isniintii lasoo dhaafay magaalada Jowhar lagu qabtay doorashada lix kursi oo kamid ah kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, ayaa maanta Muqdisho waxaa soo gaaray Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo mar kale ku guuleystay kursiga uu ku fadhiyo Hob 33. Soo dhaweynta Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, waxgarad, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweyne kale. Shacabka kala yimid qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xildhibaanka kusoo dhaweeyey afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Garaad Xuseen Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, guddoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan iyo Xildhibaan Maxamuud Abuukaate oo ka mid ah xildhibaanada waqtigoodu dhammaaday ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Waa nin waaye aragnimadiisu waaye aragnimo dhaafsan tahay. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, xilka Allah kula qaado. Haddee caqligaaga iyo cilmigaaga iyo waaye aragnimadaadii inaad lamalixaatisaa la rabaa. Waxaan rajaynaynaa in aad bulshada siday kaaga baratay aad usii lamalaabi doonto, aad eebba kuma hadaalee kartidaadii iyo dadnimadaadii la arki doono.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan ee runtii loo soo dhoweeyey walaalkay, saaxiibkay, xildhibaankeenna Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ku guulaystay mar labaad inuu ku maaragtay ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka soo socda ee 11aad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilkaas culus oo maaragtay dadkiisii u garteen inuu maaragtay la fududeyn doono.
Haddaan anaga reer Dharkeeley ahaan xildhibaankiina matalaayo waayo, aadaan usoo dhaweynaynaa. Haddaan nahay maamul iyo bulshaba, waxaan rajeynaynaa xildhibaanka oo ah xildhibaan aad u firfircoon oo ka muuqda xildhibaanada bulshada dheer Dharkeeleyne ay u tahay sharaf iyo maamuus mar kale inuu matali doono oo codkiisa iyo itaalkiisaba uu la garab istaagi doono guud ahaan bulshada. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay soo dhawow, waan kuugu duceynaynaa, xildhibaane.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Kabaale isagoo garab istaag ka dalbaday bulshada uu matalo.
Alxamdulilah, horta kursigan waxaa waaye doorashada markii la aadayo kursiga dad badan uu ka dhexeeya, laakiin qadir Allah jirtay, qofkii Alla u qoraa ku fadhiisanaysa. Qofkii Alla u qoraa ku fadhiisatana waxaan leeyahay sida anoo kale hadda dib ugu soo laabta, Ilaahay waddada toosan ha igula toosiyey. Anugu ma fahmi aqaan waddada foosan, ciddii iga dambaysa amba iga horraysana sidoo kalean leeyahay. Ilaahay aan intaas ka baryaynaa inuunan mas-uuliyadda bini aadamku qaadi ma kariyo, oo inta cirku diideen oo jibaaladu diideen ayaa bini aadan anaa qaadaya yidhi, wax intaas diideen nama qaadi karna, laakiin waa uun loo cararaho, qof walba u orodaa, laakiin Ilaahay aan waxaan ka baryaynaa inuu waddada toosan nagula hago.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka heer gobol, heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen waddo 2 kilomitir iyo bar ah oo isku xiri doonta qabuuraha ama xabaalaha iyo magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo carakaaba ah oo 2 kiiloomitir ah oo isku xidhi doonto xabaalaha iyo magaalada Gabiley, maadaama ay ka fog yihiin xabaaluhu magaalada Gabiley, taasi oo keeni jirtay inay ka lumaan dadka xabaasha tegaya.
Laba arrimood boo lagaga raysanaya carakaawada, mustaqbalna way tahay. Mar habeenkii xabaalaha waa laga hallaabi jiray. Waxaan garanayaa habeen dhaweydoo ilmo saqiira la aasayey oo waddada la ag maray oo ilaa boqor ay nimankii ka soo noqdeen. Mad labaadna waa laga raysan doonaa markuu roobku do'o, baabuurtu may soo mari
Baanu haynaa dowladda hoose, maadaama ay hawshaa qayb leex ka qaateen, maantana weliba ay ku dareen waddadii toos wadda carrakaawo wanaagsan oo leexleexad iyo culays iyo dhib aan lahayn noo dhig.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley oo iyaguna goobtani ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaanu aragnay in soo gaadhista xabaaluhu ay dhib weyn ku tahay dadka, oo sidaa dee Maxamedba ka sheekeynayey, Muuse ka sheekeynay, caqabadahaas imanayeen in waddadii laga lumo maadaama magaaladii ay ka soo fogaatay iyo in gawaadhidiiba soo gaari kari waayaan. Marka priority baanu u aragnay ka golo deegaan ahaan, weliba inta roobka ka horeysa in siday doonto ha u fushee loo fuliyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa inoo fudeydiyey.
Arrin dhinacna ajar iyo xasanaad aynu ka raadinayno oo joogisteenana laynooga qorayo, ficilka dambe ka imaan doonaan ka dhalan doonaan uu noqon doono inaan ajar iyo xasanaad ka helno, oo inaan xabaalihii u samayno waddo runtii loo soo maro, waddadaasoo sida guddida xabaalaha oo runtii aadaan ugu mahad celinayo howl weyn oo muhiima gobolka iyo degmadaba u haysa iyo runtii shacabkaba.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Universal TV, Gabiley.
Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka eedeeyay dowladda Maraykanka inay doonayso inay dagaal ka dhex dhaliso Ruushka iyo dalkaasi Ukraine, taasuu ku sheegay in markaasi uu Maraykanku doonayo inuu marmarsiyo uga dhigto dagaalkaasi Ukraine ay Ruushka la galayso in cunaqabateyn dhira la saaro dalkaasi Ruushka. Wararkaas warbixintaasna waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cagmadhige.
Maalmihii ugu dambeeyeba xiisad culus ayaa ka dhex taagnayd waddamada reer Yurub iyo Maraykanka oo dhinaca iyo waddanka Raashiya, iyadoo arrinta salkeeda ama gunteedu ay ahayd Raashiya oo lagu eedeynayay inay isu diyaarinaysay sidii ay ku weerari lahayd ee dalka Ukraine oo ood wadaag yihiin, waa sida hadalka u dhigayaan Maraykanka iyo weliba waddamada reer Yurub. Warar ayaa jira sheegayey ciidamo hubaysan oo ku hubaysan dabaabaadka iyo hubka artileriga iyo dhinaca dayuuradaha oo gaaraya ilaa iyo 100,000 oo askari oo Raashiyaan ah in lasoo dhoobay xuduudda waddankaasi Ukraine, taasi oo cabsi iyo walwal ku abuurtay reer Ukraine iyo guud ahaanba inta kale ee markaa oo ay isku jeelka yihiin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa dhowr jeer ka hadlay arrinta ku saabsan xiisadan iyada ah ee dalkaasi Ukraine iyo waddamada reer Yurub oo iyaga lafahantooda arrinka ka hadlay. Hadalladii ugu dambeeyey waxay ahaayeen inay eedda iska fogeynaya mar walba madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin, oo sheegay in waddamada reer Yurub iyo Maraykanku ay doonayaan inay ay ku shaabadeeyaan waddanka Rushiya waxyaaba aanu shaqo ku lahayn, iyo in Rushiya ay doonayso inay dalkaasi ku duusho, taasoo sali raatoona aan lahayn siduu hadalka u dhigay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken ayaa isaguna waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in colaad aan la hurinin, taasoo wax danihi aanay ugu jirin dhinacyada kala duwan ee arrinka Ukraine markaa iyagu ka wada hadlaamay isku haya. Reer Yurub waxay hore u sheegeen inay doonayaan in xiisada aanay ka dhicin dalka Ukraine, laakiin jariidad ka soo baxda waddankaasi Spain ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan hadallo lagu kalsoon yahay oo markaasi ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo reer Yurub oo ah in wada hadal lala yeesho dalka Ruushiya ku saabsan sidii loo joojin lahaa isballaarinta iyo hubka nucleyarka ah iyo hubabka kale ee aan markaasi la ogolayn, taasoo loo arkayo inay tahay mid markaa nabadgelyada iyo deganaanshaha dunida kaalin mugla ka qaadan karta. Raashiya wakhtiyadii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayay la yeelanaysay qaar ka mida hogaamiyeyaasha Yurubtii bari ee hore, taasoo ujeedka uu yahay inay ka dhaadhiciyaan sida arrimuhu ay yihiin. Rushiya waxa ay ku eedeynaysaa Maraykanka iyo reer galbeedka inay doonayaan inay isballaariyaan oo cududooda milatari ay ballaariyaan, taasoo uu carabaabay inay doonayaan Maraykanka iyo weliba reer Yurub inay dalka Ukraine ay xubin uga dhigaan gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO, taasoo uu Raashku sheegay hogaamiyihiisu inaan la aqbali karin. Raashiya hore waxay uga xumayd waddamo dhowra oo iyagu ku biiray dhinaca ee NATO, kuwaasi oo markii hore ka tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti markii uu jiri jiray, kaasoo burburay 1991-kii.
Haddii haddaba xiisadan iyada ah ee Ukraine ay sii socoto, waxay keeni kartaa cawaaqif xumo ee ilaa iyo 2014 iyo wixii ka dambeeyey taagneed, xilligaasoo la sheegay in iska horimaadkii ka dhacay gobolka lagu magacaabo Krimiya iyo qabsashadiisii ay ku dhinteen dad aan ka yarayn 14,000 oo ruux. Waxaa haddaba la eegayaa isu goodinta dhinacyada kala duwan xagga Yurub iyo Maraykanka iyo eedda Ruushiya loo soo jeedinayo iyo eedda Ruushiya ay iska fogeynayso oo ah inaanay duulaan ku hayn dalka Ukraine halka ay saldhigto.
Waagaa daawadayaal, intaanu kusoo gabagabeynaa warkeena idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, aan daawadan mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.